Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka ee salaanta Nabi Maxamed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaad maqlaysiin, haa iisoo qora. Haddaad maqlaysiin, haa iisoo qora. Networku aad buu iga xun yahay. Haddaad maqlaysiin, haa iisoo qora ood sax ii maqlaysiin. Waanani salaamayaa horta. Soo dhawaadaan leeyahay tolkay tolane Soomaali weynba meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka ah. Haddaad maqlaysiin, please haa iisoo qora, because aniga khadka ayaa maanta iga yar xun, nimana layma maqlaan filayaa. Haddaad maqlaysiin, haa iisoo qora. Dhinaca commentiga please haa iisoo qora haddaad maqlaysiin. Inay maqlaysiin baan rajaynayaa kolley. Wax commentiga ma arko, laakiin haddaan kusii socdo barnaamijkeena. Yaaya, waa mahadsan tahay. Ha, waa lay maqlayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Markaan kusii socdo barnaamijka, waxaan halkan, aad baad u mahadsantihiin maadeerayaal inta haa iisoo qoreysa. Kolley waxaan halkaa usoo fadhiistay, waxaan tacsi tiiraanla aan u dirayaa shacabka maanta hablaha laga laayay gobolka City ku dhaqan. Kolley waxay kasoo kala jeedaan hablaha maanta sida xaqdarrada ah loogu furay xabadaha, waxay kasoo kala jeedaan Afdam, Bike iyo Erar. Horta waxaan ila qaybsamayaa aan murugada, waad mahadsan tahay, murugada iyo maad aragtay dhibaatada nagu dhacday. Kolley anigu haween baan ahay, waan dareemayaa dulmiga ka jira gobolka. Anay haysataa xabado waa layla dhicin uun, laakiin dulmiga maanta socda horey baan uga hadlay, anigoo ku hadlay afka shacabka gobolka City, kuna hadli jiray, kuna hadlay, kuna hadli doonaa. Waxaan leeyahay dadkan sidan yara bilaa macniga loo dilayo ama loo tooganayo maaha 11 qowmiyadood oo isku timiday. Midda kale waxaa ka rabnaa, falku wuxuu ka dhacay, horta niga dabageeyo, Hadhagaaluu ka dhacay. Waxaa ka jira maalmahan, maad aragteenay, 11-ka degmo kubada lagu qabanayo, maad aragteenay, magaalada xadaaradda ee Hadhagaala ah. Tartamo waxaa ka jiray 11-ka degmo ee gobolka City ay ku wada ciyaarayeen dhalinyarta imika soo kacaysa ee ciyaartooyiga kubadda cagta. Markaas taageerayaal abiidaha horta kubadda laysku diriri jiray wax jadiidana maaha, wax cusubna maaha, ma fahanteen? Waxa la odhan karaa waxa biniaadanku waxa cusub ee kusoo kordhay baa la odhan karaa waa dhacdo cusub oo kusoo kordhay, laakiin abiida ayaa laysku jiijiidan jiray, taageerayaasha isdiriri jireen. Waad aragtaan caalamka iyagoo daawanaya ayaa iyagoo dhammaanin xataa cayaartu oo lagu kala bixin dadku isdiriraan, hebel baa gardarnaa, hebel baa gardarnaabaa laysku afdhaafaa, ma garatay? Marka biniaadanku in maad aragteen ay askartan, maad aragteen, la keenay meesha ama maleeshiyaadkaba han idhaadee, ay soo qaataan waarni aragti lagu tooganayo. Siiba weliba dadkuna way kala duwan yihiin, rag iyo dumar baa la kala yahay. Marka dumar lagu furo xabado oo hoosta loo dhigo, dhimasha meeshaasi ay ka dhacdo, waa wax aad iyo aad u xun una foolxun. Dhacdo ka foolxun lama arag. Waxaa la yidhaahdaa, maad aragteen, ciisuhu imika han idhaade waxay, maad aragteen, ay ka carari jireen bay caado ka dhigteen. Hablaha awal waa la dhowraya, waxa la isku diriri jiray sharafta hablaha la isku diriri jiray. Maantana meel yaroy lix yaroy gabdhood isku qabsadeen, weliba iyagoo kuliyadda jaamacadda dhiganaya, maadaama ay degmooyinkoogii imaadeen, taageero ay u muujinayeen, ay isku afdhaafeen, in xabado lagu furo ama xabado lala dhaco oo halkaa dhimashiya dhaawacba ay ka dhacdo. Waxaan la yaabanahay waarningiga ay soo qaateen ee aragtiha laysku toogado. Aragti qof ku toogo waa shay, maad aragteenay, aad in loola xisaabtamo ah. Waxaan anigu aada uga xumahay, tacsina u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadha maanta ku qurbaxday.
Ee walaasheena waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Marka xigta, dadkan maad aragteen ee waxaan rabnaa in ay noo caddeeyaan warningiga halkay kasoo goosteen, maxkamadda ay kasoo qaateen warningiga aragti ku toogo qofka ah. Waxaa dhagaystay, kolley ma jeclayn inaan halkaas soo fadhiisto, laakiin damiirka gabadhnimadayda iyo haweennimadayda ah iyo haweenka la tooganayo ee xaqdarrada gobolka City lagu wada hayo ayaa maad aragtay halka ay soo fadhiisisay. Waxyaalo badan oon ka hadlay oo xaqiiqdooda la wada arki doonana way jiri doontaa oon imika taataaban doona, laakiin han ka hadlo maamul xumada. Maamul xumada ka jirta had iyo jeer waan sheegaa inay maamul xumo jirto, because hadday dana gaara ka lahayn, maad aragteen, ay gobolkan ciyaaraha ay dana gaara iyagu ay ka lahayn, maanta dhacdadaas ma dhacdeen. Midda kaleete, waa lix yaroo dumara waxa isdiriray, maaha rag, maaha qoomiyado. Waay baa loogu furay, maad aragtay, rasaas ama hoos loogu dhigay, iyadoo ay jirto boosishino badan oo lagu kala celin karo, xal badan oo jira in lagu kala saaro hablaha walaalaha ah. Iminka maaha waxay dhacda, way dhici jirtay miya magaalaba wax jira, caalamka waa laga sameeya in kubada yar laysku jiijiito, deetana la kala baxo inaf. Waxaa jira, maad aragteen, meel lagu xidho, waxaa jira, maad aragteen, qiiq yaroo lagu, waxaa jira qiiq yaroo lagu furo, waxaa jira wax yaroo lagu kala eryado. Waa dumar, haddii shaabuga lala dhex qaadaa la kala cararayaaba, laakiin xabado un iskaga fur oo kuliyadii dhannaydba, maad aragtay, intaad u gashay ramiimka kaga dhig, maxay tahay? Waxaan ay tahay waxaan dumarka loo toogtay maanta, hablaha yare, maad aragteen, farsamada gacanta inay bartaan ee mustaqbal hooyooyinkood ka sugayeen, aabooyinkood. Networkiga ayaa iga xun kolley, iska dulqaata. Horta marka run la isku sheego, waxaa la yidhi nin run kuu sheegay, maad aragteen, nin kuu digay kuma dilin. Horey baan niigu sheegay inay horta horey baa la iskugu kiin, maad aragteen, aan nii sheegay waxyaalo badan, laakiin waxaad odhan jirtiin, qaar badan baa odhan jiray, maad aragteen, waa khaldantay, hebel baad ka xuntay, hebel baa sidan ka tahay, laakiin xaqiiqatan ay wajahadiin hor iman doonto. Networkiga ayaa qabanaya, waxaan sameeya garan maayo, laakiin iska dulqaata, inta aan ka hadli karo waan ka hadli, marka ilaa iga go'ayo. Haddaan hadalkay kusii socdo, dad badan baa shalay odhan jiray waad khaldan tahay, kadaa wa kadaa, waa saan baa tahay, maantana ile waad saxsanayd. Shalay waxaad ka hadlaysay maantaanu aragnay. Sababaha qaar waan nii soo dhigi doonaa, laakiin waxaana ogeysiinayaa ciyaal yaroo, maad aragtay, inay kuliyad u yimiday farsamo inay wax ku bartaan, inay in maad aragtay inay dana gaara intii laga dhex arko lagu kala kiciyo meesha oo lagu kala eriyado dadkaas. Miyay habboon tahay in dhalinyarada, maad aragteenay, laga gumaysanayo madaxa iyo qalbiyadaba ee la tusayo uun 90-kaba marka in yar isku dhacay jirtaba xabado laysku furay meesha? Ma 10 qowmiyadood oo kala duwan baa isku joogta? Waa degmooyin yar waxa iskugu yimiday. Dhiirigelin bay u tahay ciyaalka kubadda ciyaaraya, dhalinyarada, maad aragteena, moral bay u tahay in, maad aragta, meesha dismoral laga kala dhigo, dad lagu dhinto oo marka waxaan leeyahay amaani odhanayaa 11 qowmiyadood oo, maad aragteen, Beeshaangumusi iyo Walayta ka kala timida meesha kuma iman. Waa degmada yare, maad aragtay, degmooyinka yare jaarka ee walaalaha waxa meesha iskugu yimidee in laga dhex arko dana gaar ah. Runtii aad buu networkiga igu xun yahay, la iska dulqaato, laakiin waxaan filaya iminka hadda ii hagaagsan yahay. Almuhiim in muhiimadda laga hadlo unbaa qurux badan, hadal badanna haan ma buuxshadaa layidhi. Laakiin inigaan weydiinaya gobolka, maad aragteen, dadka, maad aragteen, gobolka City ku dhaqan, miyuu Ilaahay damiirkii niga qaaday? Miyaad waxaad tihiin, I don't know. Dadkan, maad aragteen, la iska leynayo, isla xisaabtan ma garanaysiin oo dadkan maxaa lagu laayay ma odhanaysiin? Tolkayow, haddaan annagu isasaxaynin, maxaa walaal iskugu nahay? Annaga miyay siyaasadna kala dishaa? Waa maya. Haddaad siyaasadda ninkaad u dhiibatay aad kala xisaabtamaynin, maxay tahay? Midda kalete, qofku markuu ka jilicsan yahay dhinaca siyaasadda, abid baa, maad aragta, waa meerta weeyaan, waxani waa la iska bedelaa. Laakiin haddaad tiraadidun qofkan maxay, maad aragteenay, had iyo jeer saan u leedahay, maxay saan kale u leedahay, maxay saan kale u leedahay, dhibaatooyinka badan ee laga hadlayo waa wax jira. Waad u jeedin inay waxani jirtana.
Waanaad arkaysiin, waanaad maad aragteenay wax kastiba inagoo iskala socda ayaad iska indhatiraysa. Indhatiranaasheedana tan bay keentay inaad iska indhatirtiin, dhibaatooyinkan bay keentay. Marka annaga xalkeenu maxay tahay? Marka haweenkiini nigula hoos dilay oo xabado laysku, maxay ahaayeen haweenku? Miyayna shacab ahayn? Miyayna dhalinyarta gobolka ahayn? Ma wax laysku dilaa waxaan imika inagu aad samayseen? Waxaan maqlay waraysi laga qaaday ninka maad aragteenay ka ah maareeyaha kuliyadda. Wuxuu lahaa asagoo ilaashanaya kursigiisa iyo sumcadiisa iyo maad aragteenay dee titlekiisa ilaalsanaya, wuxuu yidhi waxaa dhacay wax yar baa dhacay, wax yar sidee qof idil baa ku qurbaxay, lixna maad aragtay lix qof oo dhan baa wax ku noqday meeshaas oo xabada lagu furay, mikinaadka loogu furay ma garanayno, sababaadka keenaya in wax lagu furo ma garanayno. Midda kaleeta rasaasta warningii ay ka keeneen maxkamad, waraqad warningii maxkamad ka keeneen, aragti ku toogo ama laba yaroo qof isdhaafay ku fur, ilaa ma waan dhaawacayaa ismuu lahayne, waa dilkii oo cad weeyaan waxa wax loogu furay. Sababahaana inay bulshada la wadaagaan oo sida dhabta iyadoo ah xaqiiqdan, ilaan waan wada joognaa meeshii, magaalada waa ku wada nool nahay, wixii meesha ka dhacayna goobjoog baa loo ahaa. Ayagoo ay u keenayaan baraha bulshada markaad soo dhigaysiin, inaad adu ismaslaxdid maaha, waa inaad shacabka maslaxdid weeyaan. Marka sidan ayay iyagu ugu galayaan dadka bini'aadanada, waxa looga baahan yahay meesha shisheeya ma joogine, hablo yaryaroo maad aragteenay maad aragtay isdirir abiday dumarku isballansan jireenoo waxaan dhowr iyo toban jeer buu dhacay. Markay dadku gobolka gobolka kale ka badiyo ama maad aragtay degmada degmadan kale ka badiyo, iska daa, waa degmooyin yaryar oo maad aragteenay annaga uun ah badiyaaba waa bahdeen weeyaan. Laakiin ayadoo sidaa ah ayaa maad aragteen sidee maanta qabalaha igu badin waaya, sidee qabalaha igu badiya laysku dili jiray, waa wax jira. Laakiin in maad aragteenay gabdho yaroo wax baranaya lagu dilo kuliyadda, horta aad baan uga xumahay, aad iyo aad, anoo damiirkii dumarnimo ku hadlaya oo ku hadlaya haddana maad aragteenay afkii shacabka gobolka City, kuna hadlaya afkii haweenka gobolka City. Horta waxaan leeyahay dhacdadaa maanta dhacday waxaan Rabbi ka rajaynaynaa inay dib noogu soo noqon oo ay dhacdooyinka caynkaasi ay nagu dhicin ayaa Rabbi ka rajaynaynaa. Ilaan bini-aadan iminka sharcigiiba looma hogaansanaanayo, systemkii dowladnimo qaar aaminsanayn baa jiro. Waa dadkan oo kale anu system dowladeed bay ku shaqeeyaan maba odhan karaba, because waxaad arkaysaa dadka systemka dowladeed ku waa inaa sharciga loo hogaansanaa. Sharciga iyagaa keena sharciga, shacabku waa wuxuu isla shacabkii dowladdu waxay isla garteen weeyaan sharci in lagu wada hogaansanaado, in maad aragteena kala dambeyn la yeesho. Marka dadkeenu inay horumaraan, inay maad aragtay dhalinteenu meel heer gaadhaan, inay tartanadan tartano waaweyn oo kale kasii qayb galaan, wallaahi waa waxaan maad aragtay inay rajaynaynay in lagu dhiirigeliyo dhalinyartu inay halkaa kasii wadaan. Xamaasaduna way iska jirtaa, waa wax jirta, xamaasaduhu way jiraan, laakiin nin kastaba isagoo ilaalsanaya booskiisii iyo layte maad aragtay titlekiisii, inuu waxyaalo kale oonan annagu goobjoog u nahoo lawada maqlayo lawada arkayo noogu soo dhigo si yar oo fudud, runtii waa ka xunahay. In sharciga loola tiigsado, la yidhaha war maxaad ugu furtay, ayaad ka haysataa warning, ayaa kuu soo jira warqadda warning, in lagu idhaahdo weeyaan oo askartan lala xisaabtamo, lagu yidhahdo waay baad ugu furteen. Laakiin inaan maad aragteen inaan daawadayaal un ahaano haweenkeeniyo nagula hoos dilayo sabab ay u dhinteenna la garanaynin, wallaahi runtii aad baan uga xumahay. Talabaad, waxaa maalmahan jiro oon iska indhatiraya iskana dhegatiraya dad badan oo waxaan arkay weliba fiidiyoyadeydii 4 bilood ka hor lasoo qaato baraha bulshada la keena oo laleeyahay arrinkan waa run. Shalay markaan anu ka hadlayay waxaa la yidhi aayad qur-aanaa tiraahda walaalkaa ha tuhmin ama ha dulmin. Aniga waxa gobolka City ka wada shaqeeyo dhan waa walaalahay, barakucu waa ilmaadeeraday, waa walaalahay, kuwan meesha u fadhiya iyaga matala waa walaalahay. Barakaca ilaa 21-kii ilaa maanta dhibaatadoodu way dhibtaa.
Waxaan ka soo qaadaa naftay aniga oo barakacan ka soo qaadaa. Nin kasta oo Ilaahay, maad aragtay, mas-uul uga dhigana inuu sidoodoo kale u damqadaa qurux badan qofka biniaadankii. Shalay waxaan ka hadlayay in raashimo la dhacay, waa 4 bilood ka hor, oon lahaa walaalahayga, maad aragtay, gobolka City ka shaqeeya uu Ilaahay, maad aragteen, u xil saaray, uu dadkan mas-uul uga dhigay, waxay dhaceen ama ay cuneen raashimadii masaakiinta oo ay danahoogiiyo nafsiyadooda ku kaafiyeen ayaa lahaa shalay toona, anigoona ku tuhmaynin ama, maad aragteenay, aanan, maad aragteenay, dulmaynin. Wax xaqiiqa oon indhahayga kusoo arkaa shalay ka sheegay, itusoo taabsii bay ahayd, anoo soo qabanaya shacabka halkaa ku dhaqan ee weliba mas-uuliyiinta ka shaqeeya qabalayaasha, anoo xabad xabad u wareysanaya ayaa la wadaagaya shacabkan lahaa: shacabka tolkayo, waxaasaa jira, ha isqabano, ha isasaxno. Laakiin maxaa dhacay? In ay, maad aragteen, idhaahdin shalay waad saxsanayd markaasaa u hadlaysa, laakiin shalay waxay iga lahaayeen nolosha biniaadankaad ka xun tahay, kursi raadis baad ahayd. Anu aad baan uga xumay tolkay. Horta in aniga unbaa ka hadhi lahay iyo nasabadayda iyo jiirkayga iyo dhiiggayga unbaa diidi lahay inaan u hadlo waxyaalo badan, laakiin aad baan, maad aragteen, uga xumahay inay waxyaalaha shalay igu tuhmeen maanta la wada arko. Ilaahay baa kutusay, waxaa la yidhi: wajaa alxaq wazaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Midda kale ku darso, aayad baa ka hadasha oo tiraahda: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ma faham? Adigoo daliishii Qur-aankii iyo Ilaahay wuxuu yidhi arkaya ama garanaya, qof biniaadana sidaad ku tuunta adoo muslina, iska daa tolnimadaba ka kaale, adoo muslina oo, maad aragtay, inay shahaadadii Islaamka haysta, inaad qof kalo walaalkaa ku dulmid waxaanad arkin ama aadan maqlin ama aad goobjoog u ahayn waa xaaraan. Annagoo taa ka duulayna ayaan soo bandhigay xaqiiqadii oon idhi ninkaasi raashinadii masaakiinuhu cunayaa. Waxay yidhaahdeen waxaad ka xun tahay noloshiisa, meesha yaruu fadhiyaa ku dhibaya, hebel qabiil baad ku dilaysaa, maxay kalayta. Ani tolkay waa ii wada tol, iska daacayso Soomaali oo dhan ba ani tolkay ah. Ma fahamteen? Marka iyadoo sheekadu sidaas ah ayaa waxaa dhacday shalay toole ilaa iyo toddobaadkan waxaa la raadinaya Xasan Reebe. Waxaa la leeyahay kol maamulkiiba ayaa maxaykanimo kusii daayay oo baxse ka yidhi, maadaama ay ijinaa goonta ay ahaayeen, ay falkan, maad aragtay, ku wada jireen, ay raashimaha wada cunayeen ayaa laleeyahay isagaa sii daayay oo komishinkii booliska leh adaa shalay sii daaya, soo qabo. Waa guddoomiyihii gobolka waxaasaa laga leeyahay. Waxaa laleeyahay haddana sharciga uma hogaansano ninkaasi, sharcigu ka sarreeya. Ninba sharciga kama sarreeyo, sharciga in loo hogaansanaadana waa sax. Deegaanka laga qarinayaayo, hadday deegaanku ogaadaan waxaa lagu qabsanayaa guddoomiyaha nin fal geystay. Ilaa gaardiyaanadii baa xidhan, gaardiyaanadii stoorka, maad aragteen, raashimada ilaalinay ayaa xidhan. Ku yar oo, maad aragteen, shaabad haynin, waraqad haynin, saxeex haynin ama isagu ahaynba meeshii ayaa laga yidhi soco, stoorka teg. Markuu tegana mishinkiisii baa lagu fushiday, waa la qabtay, gebi waa laysku wada qabtay. Ninkii ahee raashimadii barakaca iibinayo xadayaan aragno, maxay waa run haya uba xadayba, waaba lagu qabtayba, ijinaa kafinji weeyaan. Laakiin in, maad aragteena, la yidhaahdo ayaa ku soo diray, ilaan adigu meeshan mas-uulka maad ahayne, cidda ku soo dirta ayaa ahayd, sidee sidaan ku dhacday? Ilaa gaardiyaanadii baa la xidhay. Haya, waa ku saxsan sharcigii baaba, maad aragteena, laa qabtay. Laakiin in ninkii kala baxso, adu baxso, intaan baan la xisaabtamaynaaye, meeshii mas-uulku ka baxsaday in, maad aragteena, isu soo dhiibuu yidhaahdo wixii ani laygu helay ha laygu caddeeyo, goobnimo iyo ragnimo mafahamte? Laakiin shalay baan ka hadlaynoon lahayn sidaabaa dhacday, raashinka bareekayaasha waa la cunaa, us adu aad ka xun tahay sidaa. Maantana waxaa la leeyahay adaa saxsanaayo, wixii adu aad sheegaysoo dhan baa soo baxay. Tolkayow, tol baanu nahay, ilmaadeer baan nahay, uliya diir baan nahay, inaan walaalaheen dulmino. Nin kastaba shalay beydkiisi iyo beledkiisii buu joogay, Allahna ku cesho. Anigu barakaca, maad aragteenay, xoolo barakac siday ugu dhadhamayaanba garan maayo, laakiin waxaan ka xumahay masaakiinaha lagu dulmayo in la yidhaahdo xoolahoogiina magaalada lagu cuno, ayagiina, maad aragteenay, halkaa ay, maad aragteenay, masaakiinahaasi iska fadhiyaan oo wax u soo socda ayna jirin.
Oo laga yidhaahdo markii la keeni jirayna awal 60,000 bixiya, oo qabalee kastaba 60,000 halkeena, markaaba lacagaha maad aragteenay WFP du bixiso ama raashima ay bixiso niila keeni. Haddaan anagu isqabanaynin oon maad aragteena cadaalad ku wada soconaynin, wax laysku sheegtaay tolnimo la yahay waa been. Shalay dadkii maad aragteena aan u sheegaya lahaa walaalahayo saasaa jirta, Ilaahay waa kaa xaqaygii ka soo saaray. Waxaana rajaynayaa weli ilaa imika dadka maad aragteenay na dulminaya annagoo haween ah oo noo sheeganaya maad aragteena xoog kursinimo ilaa ku heer sare ah ilaa ku hoosa, anigu waa kanbaa ii xigay iyo kanbaa ii xigtay iyadoon ahayn nagula dulminayo. Adigu reerkii baa tee maxaa ka hadliyay? Us anu weligay baanan aamusaynin. Ani waxoo dhanba Ciise waa ii wada Ciise, iskadaa Ciisaha Soomaalidaas ii wada Soomaaliya. Wixii aan ka arka khaladna inaan ilaa aakhiro lageynay ka aamusaynin bay xaaraan iga tahay. Had iyo jeerna dadka shalay i dulmiye maanta iga lahaa waxaa shalay sheegaysaa maanta soo bax. Waxaa rajaynaya dadkaana inuu Ilaahay calaamadahayga kasoo wada saaro. Waxaa rajaynayaa dadka maad aragtay haweenka sidaa u dulmaya ee ilaa heer dilma gaadhsiinaya. Aniga xadhig baa laysoo bandhigay, wax kasta waa la ku xidhaynaa, waan ku maxayna kaalay ee xidha. Awood bay u baahatay xadhigeedila la isxidhaya, awood bay u baahatay. Haddaa shacabka waxoogii annaga cashuuraadka nagala qaaday laleeyahay nala xisaabtamina, annagaan igu dul cunayna, annagaan isku keen dul bedelayna, innaga shacabka waxba uma qabanayno, dhulka waxba uma qabanayno, degmada waxba uma qabanayno, gobolka waxba uma qabanayno laleeyahay. May walaalkay ahaato halkaasaa soo taagaya tuugnimadiisa. Indhahana toosh baa la wada sitaa iminka, dadku sidii hore jaahil maaha. Adigu waxay yidhaahdeen Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. War waa been waxaasi. Waxay yidhaahdeen aduu Dirabaad u dhalatay, maxaa ku keenay gobolka? Dad sidaasoo kale halkeed ku aragta? Ciise dhul ma kala lihin bay yidhaahdeen. Waxa loo soo halgamayeyna 5 sano oo dhan halka Canfar looga hadlayey, aan u dulmanayn, aan u sheegaynay tolkay hadduu Galbeed ku dhintiyo, hadduu Guban ku dhintiyo, hadduu Jabuuti ku dhintaba waa tolkay ayay ahayd. Ma garateen? Laakiin shalay hadal, laakiin maanta gobolka City waxa ka jira tuugnimada ka jira iyo xoolaha shacabka masaakiinaha la cunaya ha ka hadlin. Labadaas isku keena de, inigaba haniidhiiba isku keena. Shalay Canfar markii lala dagaalamayey, shalay markii Canfar lala dagaalamayey aan u hadlaynay, aan xaqeena federaalka u tiigsanaynan lahayn annaga hanoo keenaan maad aragteena dhulkayagii iyo maad aragtay dadkayagii wixii naga maqnaaba aan lahaa. Shalay waxay ahayd fariidad geesiyad. Maanta markan keenna tuuggaa soo baca joojiya halkaa keennayna waxay noqotay naya ayaa tahay adigu halkeed ka timiday? Dirabaad ka timiday, ora maayarka la dagaalan. Anida maayarku ma barakac buu iga cunay xoolihiisa? Waa maya. Wixii aniga layga qaatay waxaa u jooga odayaal dhaqmeed baa u jooga iga daaweyn oo meeshii fadhiya. Hadday dhul noqoto oo ka maqan tahay Diri Dhabe, dadkeena waxa u hadlaya oo odayaal dhaqmeed, adiga waxba kaama gelin, gabadh baa tee fadhiisa baa lagu leeyahay. Inta aan hadlayno hadday noqoto meel kastiba inaanan aamusaynin baa igu ballana. Dadka i moodaya maad aragteenay aniga waxay la aamustay, waa la xidhay, war maxay la sameeyey? Aniga cidi xidhi karta ma jirta. Maanta haddaan dhiman lahaana sharaf bay ii ahaan lahayd oo maad aragteen dadka maanta gabdhaha maanta dhintaaba iga sharaf badanoo iyaga waaba la dila leeyahay, qof halkaa usoo fadhiya oo hadashaaba u joogtaba, ma fahanteen? Laakiin mid ku darsada oo haddaan annagu dulmiga keenana dulminaya iska qaban weyno, weligeen horumar baad sheegaysaa cadow nagu soo dulay inaan iska celinayn baa niila sheegay. Shalay toolaan lahaa war barakaca xoolahoogii waa la cunay, war ninkaa Xasan Reebaa la iska qabto. 4 bilood baa kasoo wareegtay, 4 bilood ayaa kasoo wareegto. Waxaan idhi war ninkan maad aragtay waxa maamul xumaa jirta, maamul jilicsani baa jirta, systemka dowladnimo looma hogaansano maad aragteena, waxaa jira maada kala dambeyn baa jirta. Waxaas ma jirto, kama shaqaynayso gobolka. Gobolka waxaasi kama shaqaynayso wax dulmiya. Marka xoolaha walaalaha barakaca maad aragtay halkan anagu ugu dhiiranaan lahayn, aan ugu dari lahayn wax aan anagu cunno, aan anagu maad aragteena viilaaye ka dhisanno, hadhow toole halkeen maraynaa? Ilaahay baa nagu dhaarshay, halkeen maraynaa? War inaan isu soo qabanno, keena khaldan qabannoon xidhno ka nidhaana weeyaan. War sababtaad ku keenta maxay tahay? Haddii la is odhanaynin maxaa walaal ku nahay? Haddii aan run isku sheegaynin maxaa walaal ku nahay? Haddii aan isku sheegaynin maad aragteenay waxyaalo badan oon iska qabanayn maxaa walaal ku nahay? Aniga Ninkasti ku bari jooga iyo ku galbeed joogaba waa walaalahay, waa ilmaadeeraday. Khalad hadday leeyihiinna maad aragteene, khalad hadday leeyihiinna maad aragteene, waan u sheegay. Hadday saxsan yihiinna waan ku dhiirigelin. Laakiin inta aan nool nahay kama joogsanayno in aan dulmiga diidno. Kii khaldan, war waa khaldantahay, dadka ka fadhiisa. Ka wax bare, waxba maad baran ee dadka ka fadhiisa, si aad leader u noqotidba ma jirto ayaan odhan. Laakiin marka kolba haddaad shalay toole waad taageeraysay, maantana sidaabaad leedahay. War shalay waxaan ku taageeraya geesinimadiisa, maantana waxaan ku diidaya, aan ugu dhiidhiyayaa, aan ka leeyahay waxaad ku khaldan tahay ka joogso. Haddaanan odhanaynin, muxuu walaalkay ku yahay? Maanta adaa meeshii fadhiya, maanta maxaa kaa maqan? Maanta waxa iga maqan dhul baa iga maqan aniga, waxa iga maqan hooyooyin baa iga maqan, waxa maqan owlaadoodii baa maqan, waxa maqan beledkoogii ay ka shaqaysanayaan baa maqan. Haddii maanta dhulkoogii lagu celiyo, Garbaciisa iyo Cundhufiya Cadayti lagu celiyo, maanta xoolahooga intaa halkaa barakac xoolihiisii baa la cunay, maba yidhaahdeenba, maba yidhaahdeen. Iyaguna may baahdeenba, maba baahdeenba. Nin kastaba nin shaqaysanayuu ahaayo, viilaayay dhisteen oo dad iskarey ahaayeen, oo kaugu yarbaa 5000 ilaa 10,000, ilmaha 10 jirka ilaa 20,000 oo bir shaqaysanayay, oo daasado kuma dul fadhin sida dhalinyarta magaalada, ma garateen? Dad shaqaystay ahaayeen, dad iskarey ahaayeen, laakiin nasiibkaa dhigay, siyaasi baa dilay, dan guud iyo waxa laga eegtay, maad aragtay, kursi baa laga doortay, ma fahanteen? Intaaba ha ka hadlin haddaad leedihiin. Masaakiinaha waxooga haddii aad si sharaf leh loogu gaadhsiin waayo, si dadnimo ay ku jirto, tolnimo ay ku jirto loo ilaalin waayo, waxaan isku nahay waa been. Waxba iskuma nihin, tol iskuma nihin. Haddii maad aragtay ii dhiibiyo ii dhay iga dhowa aad lahayn, tol iskuma naho. Waxba yaanan iyuuna iska isgeynin, waxba yaanan maad aragteen odhanin halkaa iyo halkaabaa jirta, ma fahan? Ilmaha ugu yaraa 3 jirka ayaa maad aragteen Garbaciisa shalay tole ka shaqaysanayay. 3 jirka agoonkaana u baahneen, adeer iyo eeddo u baahneen oo shaqaysanayay, ma fahanteen? Reerka maad aragteen saddexdaa ka soo barakacay, reer annagana dhaamay ahaayeen, reero annagana dhaamay ahaayeen. Haddii waxbaa laleeyahay wayna dhaameen. Haddii shaqo la yidhahdo dad shaqaystay ahaayeen, haddii sharaf la yidhahdo dad sharaf lahaayeen, haddii difaac la yidhahdo dad isdifaacay oo ilaa Jabuuti xoreeyay ahaayeen. War shalay waxay ahaayeen baa maanta dadka loo xasuustaa, ma fahanteen? Ha is odhanina maad aragtay Soomaali weyn baa annagana jaba. Horta annagu inaan isdifaacno oon maad aragteen dadka meeshooda ugu celinaya, in xoolahooga yare maad aragtay WFP du halkaa ugu soo rasays aan ka cunno muush. Haddaa aysa saxaynin oon odhanayn shalay baad maad aragtay sidaad lahayd, shalay kalaa sidaan lahayd. War shalay waxaan ka hadlayay maanta hadday dhacday in la isa saxo oo masaakiinaha meeshooda beeladkoogi beydkoogii lagu cesho, laba Ciise kuma wada hadasheen. Annagana meeshan aan soo fadhiisaneen ka hadlayno ma kama hadalneen. Marka damiirka ani isiin la inaan ka fadhiisto, had iyo jeer waxaan yidhahdaa iska daa, ka hadlin, laakiin waxaa isiin la damiirkiibaa isiin la, dadnimadaydiibaa isiin la, hooyanimadaydibaa isiin la, waxaa maad aragteenay dumarnimadaydiibaa isiin la, ma fahanteen? Ha is odhanina. Anigu maanta haddaan maad aragteena tolkay gacanta igu jiri lahayd saddexdaa magaalo, waa horaan ku celin lahaa. Laakiin maxay kugu taalaan? Rag baa u fadhiya baa lagu leeyahay, rag baa maamule baa lagu leeyahay. Raggii maamulayana xoolahoogii bay cunayaan, xoolahoogii ayay cunayaan. Markaa walaalahayow, haddaad halkaas soo fadhiisateen, beri baa lagu imana, maxaad u hadashay, maxaad uga hadashay, maxaa kuu geeyay yaa lagu odhan. Laakiin anigu ilaa aakhiro aan ka dhaadhacayo tolkay, iska daa maanta Ciise, tolkay Soomaali weyn baananu aamusaynin, ma fahamti? Ilaan innigaa Soomaali weynna fuushiyey, xeer noo yeelay, caalamkana baray, aad istiraadeen Ciisa tii, Ciisana waa Soomaali, Soomaali oo dhan buu xeerkiisaasi maamula. Hadduu Soomaali oo dhan walaalahayo maamulo, inaad inigu horta isqabatiin, tusaale aad noqotiin, raggiinu dumarka maad aragteen ay dulmayaan ka joojiyaan. Halkee lagu arkay dumar loo soo hanjabo oo dumarnimo loogu soo hanjabo? Ma fahamti? Markaa walaalayaal, aanu hadal niguma badinayo. Anu dadkii maad aragtay hablahaasi ay ka dhaawacan yihiin ama maad aragteen ay ka dhinteen, waxaa leeyahay Allah samiri iimaan iga siiyo. Inta halka ay soo fadhiisisayna damiir dumarnimo iyo damiir haweennimo ayaa soo fadhiisisay. Kan runta igu nacayana anigu waxaan leeyahay waxaananu ahay baan ahay, waxaananu ahay baan ka aaminsanahay. Wuxuu qofka kale iga aaminsan yahay I don't care baan leeyahay. Laakiin inta aad inigu isdulmaysiin, Ilaahay meel nima gaadhsiinayo. Ninka walaalkii dulmaayay Waa nin maad aragteenay ku xadgudba xaqii muslimadii, xaqii walaaltinimada, shanta xaqii walaaltinimadii muslimnimada. Waxaa dheer ehelnimiya qaraabaa noo dheer, ma fahanteen? Marka walaalahayow, waxba yaanan hadal isku badinin. Ninka Xasan Reebe hadduu sharciga u hoggaansanaan waayo, inniga ayaa nigalala xisaabtamay. Daciifnimada ku jirta inay maad aragteen, anu waxaan sheegay inay heer gobol ilaa iyo maad aragteenay kan yare, maad aragtay, saqiirka ilaa hoos la isku wada xidhay, mar horaan sheegay, laakiin iniga ayaa iga diiday. Sistamka dowladnimo ma jirto, sistamka dowladnimo lagu wada dhaqmayo gobolka City maba jirto, ma fahant? Aniguna kama aamusayo. Iminka shacabku waa baraarugay, toosh baa la wada haystaa. Marka waxaan leeyahay, haddii toole wax iskuu keen hadhay ma jirto. 24 hoursna halkaasaa soo fadhiisanaya, waxaan arkoo dhanba tolkay baa la wadaagaya, way dhammaatay. Waxaan leeyahay ninkaasina hadduu isu soo xareyn waayo, uu isagu maad aragtay isu soo dhiibi waayo, dee shacabka gobolka City bay u taallaa taasi. Odayaal baa soo ururi, waxaa la odhani maad aragteen annagaa soo qabanayna. Hadhow toolana maad aragteen waxaa la odhan xoolaha dee waa nin Ciisoo khaldame, cimaamada nagaga tuura. Warkaas ay la imanayaan, laakiin warkaas inay jireen xoolaha masaakiina ilaa loo geeyo isagaa maad aragteen. Kuwan DRM ta laleeyahay, xafiiska masiibooyinka kahortago, hadday shaqadooda sida rasmiga u qabsanaynin, waxba yeena annaga mas-uuliyad noo yeelin, ay kolba tuug noo soo cimaamadin oo 40 sannadood iyo 30 sannadood iyuu haystay xafiiskaa yar, uu ka dhergay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana nin tolkeena. Shalay hadduu khaldanay, hadduu maanta khaldamay, shalay saxsanaa, waxaan leenahay khaladka iska sax. Aniga gebi waxa halkaa wada fadhiyo dhan waa ilmaadeeraday, laakiin runtaan u sheegay. Waxaa la yidhi walaalkaa maragta maragga ku fur, markhaatiga ku fur, magtana la bixi, ma fahan? Anigu waan ku furayaa markhaatiga, magtana waa la bixinayaa. Markaas waa xeer aabahee aabayaashee noo soo dhigo soo jireen ah, inaan ka tatalaabsano maaha. Haweenkana haddii xeerka Ciise ee UNESCO tegay ay ku qoran tahay hala dilo, dee waan wada baadhaynaa. Googlekay ku qoran yihiin xeerkii Ciise, iyagaa UNESCO isgeeye, halkaasaa ka wada baadhaynaa. Haddii dumar ha la caayo la yidhi, dumarku markuu run sheegay ha la caayo la yidhi, halkaasaan ka eegaynaa. Ilaan waxaa la odhan jiray dumar haddii la caayo meedh bay leedaho, layskuma taaban jirine. Waxaan ka eegaynaa xeerka UNESCO tegay ayaan ka eeganaynaa. Dumarka saa loo caayaye loogu soo hanjabayo, markay runta nii sheegaanba ragow, dee waa la iska kin qaban. Ilaan rag damiirla nala dhashe. Haddii intan ay kursiga ku ilaashanayso taytaladooda, rag rabbi maad aragtay yaqaana oo xeer yaqaana ayaa nala dhashay, iyagaan ka sugaynaa de, Ilaahay baan ka sugaynaa, iyagaan ka sugaynaa, ma fahanteen? Anu hadal niguma badinayo, waa niga sii tagaya, wayno mar kale insha Allahu. Waxaan leeyahay dadkii shalay iga lahaa waad khaldanayd oo waad ka xunayd oo noloshiisaad ka xunayd, maanta waa saxsantahay intaad ii soo qortaan, ani madaxa iga wareerin. Laba siimlayaal baa tihiin, nima la aaminayo, dad ma lagu kalsoonaan kara ma tihiin. Haddaad iska dayn weydiin laba siimlayaashood xaqa sheegi weydiin, qalbigaad macaarad ka wada tihiin oo waa ni wada ogahay. Caadi iska dhiga, runta sheega, aakhiraana sugaysa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ciilkaa laguu weydiin doonaa waxaad aragtay haddii aad ku markhaati furi weydo, adigii aakhiradaada weeyaan. Marka annagu adduunya waxba kama sugayno insha Allah. Waxaan leeyahay hala iscafiyo intii aan ku xadgudbayna. Bir Rabadaan baa soo socda. Waxaan leeyahay cafis iyo musaamax, ma fahanteen? Ha iscafino. Anigu waxaan nii hayo xumaanaya ma jirto, runun baan nii sheegaya. Inta xumaanta ii haysan kolleyba hawada unbaa layska soo jiijiitaa, hawadaabaa nii soo marinaya cafis iyo musaamax. Laakiin inaanan maad aragtay runta lagu kala run laga joogsanaynin saa u ogaada, laakiin cafis iyo musaamax waan isla ina reebo. Waxa weeji wuxuu ka shaqeeya, waxaa laygu soo qoraya halka Xasan Reebe. Waayo Xasan Reebe wuxuu ka shaqeeyaa degmada maad aragtay eer deegaan, raashimada maad aragtay waa xafiiska masiibooyinka kortagu hoos yimaadaa. Raashinada barakaca ayuu cunaa oo lagu haystaa. Markii hore halkaasuu ka shaqayn jiray abaaraha iyo waxaas, markii dambe barako yimaadana dhinac barakaca loo wareejiyey. Marka xaqii masaakiinaha iska keen baan leenahay oo isu soo xidh. Waxaa loo raadinaya iminka inuu dambiile yahu baxsaday, oo komishinka gobolka wuxuu sheegaya in uu baxsaday. Uu dee waa kutiri kuteenada iminka isdhex socoto ee xaqiiqda ah. Marka la raadiyey, waxa markii hore waa lasoo qabtay ahayd, waxa sii daaya baa layidhi kan yaree maad aragteene gobolka fadhiya ee guddoomiyaha ka ayaa sii daaya baa laleeyahay. Insha Allah waxaan leeyahay walaalahayow, Intaa iyo in ka badanba waa isku leenahay. Aniguna haddaan khaldannahay waad i qaban kartiin oo walaashiin baan ahay, meelban igama tegayo, meelban igama baxsanayo. Aniga Soomaali weyn oo dhan baa is qaban karto. Waxaa waa khaldantahay, raggaa ka joogsa waa lay odhan karaa, way kaa khaldan yihiin ragga, annaga kaa qaban karna way jirtaa. Marka tolkay waxaa ka codsanayaa, shalay waxaan sheegay maanta waa la arkee, maxaa xalaa? Berina waxaan rajaynayaa Ilaahay cid kastoo i dulmaysay shalay inuu Ilaahay ka soo saaro xaqayga. Cid kastoo xadhig iigu hanjabaysa oon u jabi waayey, waxaan ka codsanaya Ilaahay inuu xaqayga iga soo saaro. Tanna waa meerto, beritoole dad wanaagsan baan u rajaynayaa. Xukunka maantan maad aragtay inay dadkan dumarka laynaya Ilaahay ha naga qaado ee la xisaabtamaynin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intan iyo in ka badan ayaan isku leenahay. Kolley waxaan odhan lahaaba waan idhi, igana raalli ahaada, ha la is cafiyo, cafiyo masaamax baad ani iga tihi. Rabadaan baa soo socda, waanan iska kiin cafiyaanu mar horeba, inagana waxaan ii rajeynaya inaad iska keen cafisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.